Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodaya miisaaniyadda 2014-ka, iyadoo guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ay dood iyo warbixin dheer halkaa ka jeediyeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuxuu salaada roobdoona kala qayb galay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa ka warbixiyey dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa markii ugu horeysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland maanta wuxuu xadhigga ka jaray wadda laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Xuska maalinta malaariyada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Maamulka dowladda ee gobolka Galguduudna wuxuu codsi u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe in gurmad lala soo gaaro dadka ku nool gobolka Galguduud. Degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysana waxaa dadweyne tiro badan ay iskugu soo baxeen goobaha lagu cibaadeysta si ay uga qayb galaan salaada roobdoonta ee ka dhacday qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Doctor Shire Xaaji Faaraxna wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inagu haynaa warkayaga, balse intaana u gudbin warkeena fidsan, qadar yar oo xayeysiisa.